Reesh Isxaaqow, Reesh Isxaaqow, dowladnimo ma rabnee. Somalilantii kalena waynala yaaban tahay. Waynoo iyo Ceelgaabtii, waynoo iyo Ceelgaabtii Xamar, waynoo iyo Abgaal iyo Mooryaan iyo Faqash inaynu u noqonno. Waxa weeyaan, ii sheeg, dadka ay ku shaqaystaan. Ciise dowladnimo hela oo waa Jabuuti. Soomaaliyana Hawiye iyo Daarood, oo Daarood Soomaaliya Itaali ah, hadday tahay Majeerteen oo nimanka ugu ilbaxsan Daarood ah, iyo Mareexaan iyo Ogaadeen oo iminka waxoogaa Jubbooyinka ka soo galay ama Kismaayo ka soo galay oo qasbaya oo dadkii lahaa ka qaaday ayaa ku weeliye Hawiye. Isaaqna Dir buu ahaa oo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland majority ka ahayd beelaha Direed. Cidda soo raacdana Warsangeli iyo Dhulbahantay ahayd. Dhulbahanta been baa loo sheegay. Warsangelina weli wuxuu leeyahay waxqabad iyo waxa weeye cadaalad. Waynu diidnay Isaaq oo majority oo Reesh Isxaaq oo majority ka ah Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha dhexe ah. Warweyno iyo Ceelgaabtii awalba 1960-kii markaynu xorriyadda qaadanay, ninkii Reer Isxaaqa yidhi inanta Isaaq, inanta reer hebel hadday halkan ku gumoobi lahayd, inanta reer hebel halkaa ku, inanta reer hebel ee guud halkaa ha ku wada gumowdo. Waa intaasu. War weynoo iyo Ceelgaabtii. Garxajisna waa ogyahay wuxuu ka dhigay halkan, waa wuxuu maanta dambarsanayo ee uu la yaaban yahay. Awalna waa ogyahay. Waa labada reer ee Somaliland ay eersanayso beelaha Direed ee Jamhuuriyadda Somaliland majority-ga ka ah, hadday tahay Habar Cafaan, hadday tahay Makaahil, hadday tahay waxa Maxamed Case, hadday tahay Habar Awal, hadday tahay Garxajis iyo hadday tahay Habar Jeclaba iyo hadday tahay Isaaqa kale iyo hadday tahay Dirta kale ee joogtay Akishe iyo Madigaan iyo Magaade iyo Gurgure aba iyo Gabooyaha walaalaha aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland inagula nool aynu wada leenahay. Hartiga inta miyir qabtana waynu ognahay. Isaaq baa laga kari laayay Somaliland in ay jirto oo joogto. War weynoo iyo Ceelgaabtii iyo Xamar la diid qarannimo sow maaha. War weynoo Ceelgaabtii iyo xun iyo xunku dhalay iyo inangumeed iyo inangumeedku dhalay baynu sugaynaa. Xun iyo xunku dhalay baa koonfurta laga yidhaha, inangumeed iyo inangumeedku dhalay. Intaasaynu wada doonaynaaye. War weynoo iyo Xamar, weynoo iyo Xamar, intaasaan anigu leeyahay. Waayo ma doonayno dowladnimo, qarannimona ma rabno, sharafna ma rabno, karaamana ma rabno. Waxaa wada doonaysaa saddexdii garabnimo leedin xarayn jiray, xun iyo xunku dhalay, ha dhagdhagaagin ayaynu wada doonaynaa. Iyo laangaab meelaynu ka wada nahay oo aynu simannahay oo qurunnahay oo 9 milyan iyo 10 milyan aynu waxa weeyaan ii sheeg aynu u wada gallo ayna xukumaan baynu doonaynaa. Laakiin meel aynu sharaf ku leenahay oo beelaha Direed ku nahay oo Harti inta miir qabta ay nagula socoto oo ummadda waxa weeyaan ii sheeg Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani mid ku tahay oo aynu karaamo ku leenahay oo nin waliba laandheere ku yahay oo adduunka aynu kula xidhiidhayno, waynu diidnay, waynu diidnay. Waxaana wanka ah oo gumaynaya reer Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waa beelaha Garxajis iyo beelaha Habarawal wey. War weynoo iyo Ceelgaabtii, weynoo iyo Madiina, weynoo iyo waxa weeyaan lambar 4, weynoo iyo Kaaraan, weynoo iyo Dayniile, weynoo iyo Bakaaraha. Aan tagno, aan la gubanno Soomaali Bantuu iyo Raxan Weyn iyo reer Waajid iyo Deg iyo Mirifle iyo reer Cadcad iyo Mooriyaan iyo waxa weeyaan Isbaarayste iyo Dameerle iyo Majidho iyo waxa weeye kuwii la odhan jiray, maxay odhan jireen, ilka yartii Mareexaane dabatada ahayd sakaarada. War aan la midowna inoo geeye. Amisom hayna wada ilaaliso. Sharaf ma ogolin. Qabyaaladeennu waxay maraysaa 100%, waxay maraysaa sharaf darro.
Waar ina geeye, ina geeye halkaynu naqaanay, ina geeye aynu odhan jiray: walaalow, duriyadaay, duriyadii baa tahay, ma Habaryoonis baa tahay, ma Garxajis baa tahay, ma Ciidagalaad tahay, ma Subeeriyadii baa tahay, Cabdiraxmaan Yare, Allah, ma Maxamed, Allah, ma Habarjecladii baa tahay, ma geesiyadii baa tahay, ha, ma Arabkii waxa weeyaan aan lagaga daba dhufan jirin baa tahay, ha, ma Ayuubkii ducayn jiray baa tahay, ma Toljeclihii boqorka ahaa baa tahay, ha, walaalihii, walaalahan Samaroon baa walaalahani inoo geeye. Walaalkii baynu tegaynaa, inoo geeye, inoo geeye, halkii inoo geeye. Aadna waa idiin salaamay.